Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka ma soo qaadi karo Galmudug. Xoog, maskax, muruq iyo maalna waa geliyeen inaana soo qaadin. Wakhti kasta iyo tamar kasta iyo dhaqaale kasta ay leeyihiinna waa ay ku bixiyeen arrintaas ayada ah. Dad badanna way aamineen, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inay ayaga awooddii haystaan, inay ayagu dhaqaalihii haystaan, inay ayaga wax kasta oo dowladnimada ah ayaga haystaan ay aamineen. Markay aamineen waxay ku dhaqaaqeen in wixii la dhihi jiray guulwadayn ay galaan oo madaxda ammaanaan oo meel kasta istaagaan oo maqaaxi kasta ay ka yidhaahdaan adaa jiray joog si ay kursi u soo helaan. Taas ma dhicin, cagsigeedaa dhacday, waxaana sababay madaxda iyo shacabka Galmudug ayaa sababay arrintaas ayada ah. Waxaa kaloo sababay dadkii aan ku matalayo kursiga oo sida senator saaxiibkay Dhagdheer uu sheegay tanaasulay, iyo guddoonkii doorashada iyo dadkii dhammaayoo gartay inaan halgankii 5ta sano aan lagu abaalmarinin dagaalkii ka yimid raggii aan ishaynay inaysan guulaysanin ee halganka oo guulaysta gartayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta markay dhacday oon doorashadii ilaa hadda waxaan u malaynayaa teleefonkeyga weli ma isticmaalin, sababtoo ah fariimaha haddaan qiyaaso waxaan dhihi karaa minit kastaba laba taleefon ayaa soo dhacaysa, daqiiqad kasta oo ka mid a laba taleefon ama fariin lii dhaafaa soo dhacaysa oo ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan. Ma aha inaan xildhibaan noqday inay macno weyn u leedahay ayaga, ma aha taas. Waxaa macno u leh wixii 5ta sano anigii dadka iga kala midkaa u taagnayn oo ah waxay dadka Soomaaliyeed hiddo u leeyihiin, taasoo ah qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu xor yahay. Xornimada qofka Soomaaliga wuxuu siista ma laha. Qofka Soomaaliga in la dullaysto ma jecla, oo ama dhaqaale ama mansab lagu dullaysto ma jecla. Qofka Soomaaliga ma jecla in la gumaysto, ma jecla. Gobonnimada aada ugu dhintaa. Qofka Soomaaliga ah inuu dimuqraadi yahay oo geed hoostiis ay waxooda ku dhammaystaan oo talo laga dooday wax lagu guddoomiyo. Annaga waxaa leenahay dhaqan ay ugaasyada iyo salaadiinta uga yihiin. Ugaasyada iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo malaaqyada iyo qololba waxay qabtaba wax unbay guddoomiyaane, ayagu go'aan ma gaaraan. Geedka markii lagu doodo oo dadku ay isqanciyaan markaasay ayaga guddoonka u sameeyaan. Dad saasaan ahayn. Soomaaliya ma aha dal ay diktaatoriyad ka suuroobi karto.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.